Wada sinaanta fikirkii shacabka ee bandowgii la hadalhayay waa ay ka bedelneyd hadalhayntii soo socotay. Bandow in magaalada ay gelayso ee dowladda ay ku dhawaaqday caawa wuu dhaqan galay. Xarumaha caafimaad iyo dukaamada bagaashka lagu iibiyo ayaa furan, bajaajta ayaa shaqaynaysa, dadka qayb qayb ayay u socdaan, waxay eegayaan halkay wax marayaan. Sida ay ahayd magaalada habeenadii aan kasoo gudubnay caawadan lama mid ahan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan ka wareysanay caawadan bandowga oo magaca kaliya ugu eg.
Meesha aan taaganahay waa isgoyska Dabka magaalada Muqdisho. Waxaan ahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Waan ku faraxsanahay bandowga dowladda ay soo rogtay, sifa caafimaadkeena aan u helno ee dowladda Soomaaliya u hirgelisay, wuuna hirgalay bandowgan.
TV-ga Risaala waa u mahad celinayaa. Marka labaad, runtii bandowgii intaysan la gaarinba timekii 2da saac ahaayoo la sheegay buuba dhaqan galayba. Ciidamadii oo aan imaan, laamigii oo aan ciidan lagu arag baaba dadkii iskood isku xilqaameen. Meheradihii waxaa noo muuqanayay 2 saac oo aan la gaarin la wada xiray, ilaa intii la fasaxay oo farmashiyaasha iyo meelaha raashinka qalalan laga helo aan ahayn. Marka runtii waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed waxay dowladnimada waa u hamuun qabaan. Waxaa laba habeen ka hor ama habeen ka hor baa la bixiyey amarka, caawana ciidamadii oo aana imaan iyo ciidankii dowladdu aana la arag baaba dhaqan galayba, oo meheradihii oo dhan waa la wada xiray. Taliyihii ciidanka booliisku wuxuu imaaday ayadoo bandowgii dhaqan galay oo dadkii keliya ay taagtaagan yihiin, wuxuuna u sheegay bandowgu inuu yahay taxadar iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay bandowga in la rabo keliya inaysan dadku isku soo dhowaan, inaan hoosta la iska soo gelin, in la kala fogaado, laakiin dadku qutul daruurigooda waa doonan karaan baa la yidhi. Farmashiyaasha waa la aadi karaa, raashinkana waa la doonan karaa, keliya waana la isku imaan karin baa la yidhi. Marka waxaan dhihi karnaa bandowgu waa dhaqan galay, dadkuna waa u hamuun qabaan dowladnimada.
Caawa si aad iyo aad u fiican ayay u qaateen awaamirtii dowladda ee lagu soo rogayay bandowga. Marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa oo ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed say u qaateen awaamirtii amniyaadka gobolka. Waa go'aan yacni dhiirigelin oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu mahadsan yihiin, in lagu dhiirigeliyana ku fiican yihiin. Waan ku faraxsanahay in caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay u hoggaansamayaan awaamirta madaxda dalka Soomaaliyeed.
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa waddada Maka Al-Mukarama caawadan. Magacaygu waa Maxamed Bootaan Yuusuf. Sida la filayay bandowga ma aysan noqon, si ka duwan ayay noqotay. Bajaajyada way shaqaynayaan, dadkana way socdaan. Hadda saddexdii kor ayay u dhaaftay saacadda. Waxaan rabaa inaan hadda fuulo mid ka mid a bajaajyada halkan ku socdaalay.